Tararararan, xalaqada toddobaad iyo taxanaha shabakada. Talow idinkase idin la ahayd? Aniga waxyaabo badan aan kusoo arkay, waan isla fiirinayna meelaha is dhihi karay wow kale.
Caawa qaliin ayaa jiro. Qaliinkaasna isbitaalkaaga ayaa lagu dhex fulin doonaa. Qofka samayn doonana waa adiga. Ama kanaxdaya ama ku faraxdaya, isku diyaari.
Mr. K amaruu bixiyey. Cismaanow, amarkaas waa la bixiyey. Amar waa qaadasho, horaa laguu soo dhahay. Inta hadlaayo waa la dhegeysanaa, qof dhamma ka daba hadlayso. Mr. K shaqadoo kuu diray si idab leh iskaaga qabo haddaa naftaada u naxayso. Okay, soco, shaqayso.
Ii sheeg sababtaad bukaanka u siisay daawada khaldan.
Miskiin Asmooy, baxarkan waxaa ku geliya waa miski iyo Subxaayo. Subxaayo miski daawooyinkii soo qastay, Subxaayona wuxuu kuu bedelay cirbadaha. Waa ka xumaa. Runta iska sheeg, adi aabbaha uu kula dardaarmo, runta iska sheeg, hadalladadana iskhilaafin. Intuu interviewga socdo ha isku dhihin waa u maleynayo, waa hubaa dheh, waa hubaa. Iska ilaali mala ka leexo. Askarigana xaasid waa askariyo gabadha u jilci, laakiin shaqadaada gudanaysaa, qabso. Wuba filinka shabakada intaan fiirsanaya qofka uguna fududaa oo Yusuf Xaayo ku baashaalay, haddana kaaga sii daran wuxuu sii dhahay xabad ma iska kaa khasaarinaya, darbi feera ku dhimatay abukaato. Gabdhaha waxaa maqli jiray qofka micnaha gabdhaha maaha, yani qofka cataa waxaa maqli jiray dhahay naf yaraa tahay, naf yaraa tahay. Abukaato waa dhisneed, qof nool waa ekeed, laakiin naf yar ha noqotay. Yusuf Xaayo inuu feer iyo haraanta nafta kaaga qaadaa, at least hal xabad inuu kugu khasaariyo ahayd oo sharaftaada kor u qaado. Waana dhimatay si sharaf leh u dhamin. Macsalaam.
Kalkaaliso.
Kaalmo, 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 abaha telefishinka fiirsanay. Miskiin sagaley, maxaa sameynaa? Shilka qaliinkaas qaliina lagu sameynaa. Saaxiibkaaga Cusmaan, Doctor Cusmaan, wax ma kugu sameyn kari. Ani waxaa is dhahay ama keliyaha kala baxa maadaama qof sariir saaran naqa rabto, laakiin qalbiyana ka hadashee waa arkayna adii Cismaan ilmaha isku dhasheen. Hadduu Mr. K Cusmaan cunin oo asba naftarkiis keliyaha lagala bixin ama adi keliyaha haddii lagala bixin, waa fiirinayna meesha ku dambeyn doontiin. Laakiin xanuun waaye adoo sariirta jiifto bukaan eh.
Waxaan u baahnaa dhakhtar ajnabi ah. Weliba mid caddaan ah. Sidee kula tahay? Waad ogtahay Soomaalidu inay aad u aaminsan yihiin.
Takhasus gaar ma u baahan tahay marka?
Maya, kaliya inuu dakhli fiican soo gelin karo isbitaalkayga ayaa muhiim
Ka daranoo dibi dhal isbitaalka oo xanxan dadkii dilaan balaa balaa ku jirta magaalada oo kii magaciis Ayuub aad dishay, ma haddana dhakhtar ajnabi keenaysiin? Waxaa soo socday webiga yaaweyn. Ismaaciil oo fikirka dhakhtarka ajnabiga intay ka keentay? Mr. K maa kusoo diray, asna keliya moo la bixi rabiyaa. Filinka dhan shakiyuu naga wada abuuray. Qofkii soo hadlaba ama qofkii cusub lagu arko waxaa loo malaynaya inuu keli la bixi rabo. Talow soo noqon doonaa doctoorkaas ajnabiga? Cismaan muu la shaqeyn doonaa? Mr. K maa soo diray? Ma og ya og. Waa sugaynaa iyo xalqooyinka dambe siday noqon doonaan. Mr. K yaa soo diray dhakhtarka ajnabiga? Dhakhtar ajnabi fiican muu noqon doonyaa? Ma asne tiimka laqdabo muu ka mid noqon doonaa? Waa sugaynaa. Waa inuu xalaqadii sideedaad waana arkaynaa. Idinka bal ka warama, xalaqada toddobaad sidee idinla ahayd?